Taariikh fiican adduunyada inaad kaga tagta haddaad dooni, Ilaahay ka baq. Taqwa, haddii taqwad la helo, Ilaahay laga baqo, wallaahi suma wallaah, tujaarteenna tujaaradooda hagaagi, madaxdeenna maamulkooga hagaagi, ummaddu siday u dhan tahay way wada hagaagi. Waxa ummadda hagaajin karaa waa Ilaahay oo lagu xidho weeyaan, oo Alla ka cabsiga la baro mooyaane, si kale ummadda ku hagaagi mayso. Taqwa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Mubaarak nin la odhan jiray, siirada culummada inta badan ka hadashee, nin buu beer uga shaqayn jiro, sayid baa loo ahaa. Sayidkii beerta lahaabaa yimiday, markaasuu ku yidhi: Mubaarak, midho la cuno ka soo goo beerta. Markaasuu usoo uu keenay, wuxuu yidhi: Waa dhanaan, bal kuwa kale keeno. Xagga u kac, u keeno, waa qaraar. Haya Mubaarak, kaale buu yidhi, beerta meeqa sanaad ka shaqaysaa? Ama 15 ama 20 sano qiyaastii. Markaasuu ku yidhi: Ma beerta intaa oo sana aad ka shaqaynaysay ma kala taqaanin miya geedka midhaha qaraariya ka midhaha macaan? Markaa wuhi: Yaa sayidii, aniga beerta ilaali, waraabi, ka shaqee baad igu tidhee, midha ka cun igama odhan buu ku yidhi. Meeqa sana weeyaan? 20 sannadood. Maaha beerta kaamera lagu xidhay, maaha isaga qalbigiisa kaamera ku xidhan tahay. Kaamera waxaa ku xidhan leh Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya. Hada asaasu taqwa. Uu yaabay, haddeetoole uu jeclaaday, wuu soo dhowaystay, uu la tashadaa. Maalin maalmaha ka mid ee sayidkii beerta lahaabaa soo galay isagoo mahmuuma, murugaysan. Mubaarak baa la fadhiista, ku yidhi: Waad murugoonaysaa, maxaa dhacay? See waxu jiraan? Maya, arrin waxaa reerkayga dhexdeeda unbaa jirtee, iska shaqayso. Wuxuu yidhi: Muuminiintu way tashadaanoo talada way isweydiiyaane, almustashaaru yani washaawirhum fi lamri baa nebiga lagu yidhiye, washaawirhum aw amruhum shuuraa baynahumna waa la yidhiye, bilow talaba kaasii. Markaasuu yidhi: Wallaahi waa fikrad fiicane, soo fadhiiso. Inantaydii aan dhalay baa qaan gaadhay buu yidhi, da'dii gabdhaha lagu guurinayay bay gaadhay, ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi, ciddaan u guurin lahaa baan raadinayaa. Markaasuu yidhi: Dhib ma leh, waxaan ka maqalay culummadeenna, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la nooga sheegay inuu yidhi: Idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi, wailaa takun fi lardi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Xadiid macnihiisu ahaa, hadduu inii yimaada mid aad diintiisa iyo dabiicaddiisa aad ka raali tihiin buu nebigu yidhi, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi, arlada fasaad ee fitnad weyn baa ka dhici doonta. Marka waxaan kugula talinayaa, kollay nin baad u raadinaysaaye, labadaa ku raadi buuhi, labadaa dabeecad wanaagsan iyo diin wanaagsan. Nin diin leh oo dhaqan wanaagsan leh u doondoon inantaada. Uu socday ninkii sayidkii, xaaskiisiibuu u sheego, wuxuu ku yidhi: Mubaarak waa nin barakaysan, xataa inanteennii tala fiican buu iga siiyey. Taladii markay u sheegayna waxay ku tidhi: Oo isaga ayaa ka diin fiican bay ku tidhi. Mubaarak ninka ka diin fiican ee ka dabeecad fiican ee kaleed raadin waayo. War ninka nin la sii daayo maahine, ninka 20 sana beertuu ka shaqaynay midha aanan ka cunin, inantana sii, beertana ku wareeji, aqalkana soo deji bay ku tidhi, kan sii dayni mayne. Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhraj wayarzuqhu min xaysu. Innagu maanta taqwad iyo diin iyo aakhiro marka laga hadlo, dad badan oo muslimiin oo cilmaaniyiin waxay ku odhanayaan waa aakhiro weeyaan, taas waa aakhiro. Adduunyadana, adduunyada orod baa loo baahan yahay, orod iyo gaalada oo la daba socdo. Orod looma baahno. Adduunyada dusheeda intaad ku nooshahay Ilaahay xaggiisa u soco, noloshoo dhan baa kuu hagaagi. Gaalo la daba socdana maaha horumarka waxa lagu gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa qarna alawal, dadka Ilaahay raalliga uu ka noqday, qarnigii koobaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad, waa quruun almufadala weeyaan. Waa saddexda qarnihi nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salafu haadihi alumma weeyaan. Saddexdaa qarni dadkii joogaa la doonaya inaad ka dhigata mathal lagu daydo. Wallaahi summa wallaah, Ibnu Mubaarak, Mubaarak ninkaasi gabadhii markii loo hooyo habeenkii, Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa Ilaahay curadkiisii uu ka dhigay caalim zaahida oo muxaditha oo mujaahida oo maaragtaanay sakhiya oo khaniya ayay ku curteen labadii qof markay isku tegeen. Gabadh aabbaheed iyo hooyadeed adeecsan iyo nin taqwo leh oo Ilaahay ka baqaya oo xaqa bini aadanka iska ilaalinaya waxay ku curteen caalim cilmigiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisu Ay maaragtaanay ilaa yowma alqiyaama la akhrisanayo kutubtiisii. Taariikh fiican adduunyada inaad kaga tagta haddaad dooni, Ilaahay ka baq. Horumarkeennu wuxuu innaka ku jiraa, wallaahi suma wallaahi, waa diintanoo qabsano weeyaan. Haddaa Ilaahay ka baqno, ninka Ilaahay ka baqa dabaqadda uu doona ummadda ha kaga jiro, inuu ummadda wax taro mooyaan ummadda dhibi maayo, inuu isagu Ilaahay u dhowaado mooyaan Ilaahay ka cadhaysiini maayo. Limaada? Laanna taqwadda nolosha muslimiinta asaas u ah, taqwad baa asaas noo ah. Horumarkuna ma ahin waxaan aan horumar moodin, ha moodin horumar. Hadda horumar baa la gaadhay. Horumarkee la gaadhay? Dhallinyaradii aaway? Mustaqbalkeenna aaway? Halkay ku socdaan maanta? Ilaa waddankeennan 70% mujtamaca ku nool baa la yidhi waa dhallinyaro. Dhallinyaradeenna ka warrama maanta, dadnimadooda waa noocee? Akhlaaqdooda waa caynkee? Ayay ku dayanayaan? Ayay isku ekaysiinayaan? Xaggay u socdaan? Waa mustaqbalkii waddanka ilaane. Ayay horumar u arkaan, horumarkay hiigsanayaan ayay kaga dayanaan dhallinyaradeennu maanta. Diin haddaad la soo qaadatana wuu sii jeesan, sankuu taagi. Diin mutadayin, ninka diin maanta ku dhaqmana waxaa loo arkaa nin dib u socda. Waana min ashraadi saaca, walucina aakhira haadihi lummati awaluhaa baa nebigu yidhi. Waa min ashraadi saaca, calaamaatu saaca, saacadda qiyaamada calaamaadka ka soo horreeya waxaa ka mid ah marka ummaddan keega dambe uu keegii hore u lacnado, marka loo arko dadkii Ilaahay raalliga uu ka noqday inay iyaku ay ahaayeen dad reer baadiye ah oo waaqica maanta aanan la socon. War dhegayso, Haaruun Rashiid wuxuu ahaa dowlatulcabaasiya xilligeedii buu ahaa. Waxaan u banaa waa qarnigii labaad madaxiisii. Waxa u yimid nin dhakhtar oo Romaan ah, nin dhakhtar oo caddaana u yimid. Markaasuu la kaftamo, wuxuu yidhi: ayuha almalik, boqorow buu ku yidhi, hee, qur'aankiina waan eego, cilma aladyaan unbuu ka warramaaye, cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa dhakhtarnimada. Qur'aanku wuxuu ka warramaa buu yidhi markaan dhegaystay aladyaan bas, aakhirada, jannada, shareecadda, axkaamta, salaada, zakada, xajka, waxa unbuu ka warramaa buu yidhi qur'aankiinu, laakiin dhakhtarnimada kama warrama buu yidhi qur'aankiinu. Haaruun Rashiid ayaa yidhi, Allah u naxariistee, aayad barhkeed ayaa Ilaahay cilmiga dhakhtarnimada oo dhan buu kaga warramay buuhi. Aayad barhkeed, iska daa aayad dhammaystiranay. Oo aayadee? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin, inahu laa yuxibu almusrifiin. Kuluu, cuna baa Ilaahay yidhi cuntada, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, laakiin ha ku israafina baa Ilaahay yidhi. Aayaddii baa loo sharxo, loo macneeyey. Ninkii dhakhtarka ah wuxuu yidhi: wallaahi waa run buu yidhi, qur-aanku haddaa waxba kama tegin buu yidhi, waxbaba qur-aanku ma reebinba. Waxaan annagu aan dhakhtarnimada aan ku gaadhnay buu yidhi oqoon oo xaqiiqadii aan soo taabannay, xanuunada bini aadanka qabta oo dhan waxay ka bilaabmaan waa caloosha ka bilaabmaan. Maa mala'a ibnu aadama baa nebigu wicaa'an ashara min badnihi baa nebigu, ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Haddii uu kama maarmaysaan cuntee buu nebigu yidhi, oo kollay cunto iyo acab kama maarmaysaane, in yaroo dhabarkaad ku tiirisaan cuna buu nebigu yidhiyo, calooshiina saddex u qaybiya, qaybna biyaha ugu talagala, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna nafaska ugu talagala iyo hawada. Nin caraba ayaa la sheegay oo maaragtaane diinta islaamka aad aan u oqoonin oo carabtaa iska cilmaaniyiintaaya, laakiin muslima. Dhakhtar buu u tegey waddanka Germany. Xanuunadiisii markii la baadhay ee jakin lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha. Markaa ninkii dhakhtarka ahaabaa ku yidhi: carabiyadda maa taqaanaa? Luqa carabiya? Haa, waan aqaanaa. Akhrisa buu ka yidhi. Maaragtaane waa ninka brofesorka ee Jarmalka. Jarmalkuna waa waddankee? Waa waddanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi. Brofesor dhan ayaa kula eeg buu yidhi, halka akhriso luqa carabiya haddaad taqaano. Markaasuu waxay ku qoran ile qaala nebiyu odhan maayaane, qaala doctor Muxamed bay yidhahdeen. Markaa tabiibu Muxamed wuxuu yidhi: ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Xadiiska haddaan akhriyayna buu akhriyey. Markaabuu ninkii u sawirtay. Markuu masaajiddii yimiday ayuu dadkii weydiiyu ku yidhi: war dhakhtarkan carabta ka dhashay ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan Ee ugu oqoon badan xafiisyadooda ereyadiisa ay ku qorteen een annakoo caraba aan garan laanahay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi, bal ereyadaad soo qorateen na tus. Xadiiskii nebigu akhriyey. Markaasaa lagu yidhi, yaa jaahil murakab, ma nebigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaad garan weyday baa lagu yidhi qowlkiisa. Wallaahi dhakhtarradu maanta adduunka dhakhtarradu way bateen, hosbitaalladuna way bateen, daawaduna way badatay. Bukaanku muu yaraanaya mise uu biiraya? Bal ii sheega. Wuu sii ziyaadaya. 50 sano ka hor, 80 sano ka hor, waxaa laga yaabaa magaalada Baydhabo in la maqli jiray oday hebel hebel la yidhaha baa xanuunsan, ha loo duceeyo. Maantana aqal walba waxaa laga yaabaa hadday toddoba qof ku nooshahay, shan baa bugtoo xanuunsan. Markaasaa dhakhtarradii khaatiyaan bilaahi bay noqdeen, dawadiina qish bay noqotay. Qish, laba qolo qishkay ka shaqeeyaan. Waa ganacsatada raashinka keenta, raashinkay keenayaanna waa raashin kimikaala waxay noo keenaan. Qolada dawada keenaysana dawo saxa maba keenaanba, ilaa man raxima rabbi. Daadna dhakhtarradii way daaleen. Markaasay dadka kula taliyaan laba shay. Waxay nin cuntadana iska yaree, socodkana badsada. Magaalooyinka caasimadaha adduunka waxaad arkaysaa ganacsatadii iyo tujaartii iyo madaxdii wadayaacaysa iyo dumarkoogii. Reemiiga ka warrama, reemiiga orod muu u baahan yahay? War muu u baahan yahay? Iyo caafimaad badan, ma reer magaalka caafimaad badan mise reer baadiyaha? Reer baadiyu maxay ku caafimaad bateen? Waa labadaas sifay leeyihiin: cunto yar iyo socod badan bay leeyihin, shaqo badan bay leeyihiin. Waxaa la ogaaday nolosha dabiiciga in loo noqdo mooyaane, noloshan adduunyadaan leenahay waa horumar oo gaadhigaagiibaa isfuraya, oo aqalkaagiibaa isfuraya, oo sariirtaadiibaa islaalaabaysa, oo diyaaradii baad caalamka meel walba ku geynaysa, oo adduunka maqal iyo muuqaal baad kula xidhiidhaysa, oo Zoom baa shirarka lagu galaayo. Waa la horumaray laleeyahay. Horumarkay gaadheen may korona iskaga celiyaana? Corona Ilaahay ku sallido, dhaqaalooga Ilaahay dhulka ku geliye, oo fasaadkii la wareegayna la yidhi edeb samey oo aqalada fadhiiste. Zinadii iyo fisqigii ay la wareegayeen tuuristigu aqaladooda Ilaahay fadhiisiiyey. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Markaasay naga dhaadhiciyeen waa abiici, xanuunkan waa xanuun abiiciya oo cimiladiibaa xumaatayoo maaragtaane kimikaalkii adduunyada ayaa qabsadayoo deedna xanuunno xun baa dhalanaya. Abiici maaha, wax abiiciya ma jiraan, wax walba waa aayad Ilaahay weeyaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Lidaalika walaalayaal, rujuuc ila alislaam. Maanta zamankan aan joognana xal kale ma jiro ilaa diinta loo soo noqdo mooyaane. Gaaladii dadku ay daba socdeen ayaa derbi madaxa ku dhifatay. Gaaladii baa kule Ilaahay noo barya. Waakii dhawada korona adduunka ka kala qaylisiiyey. Nin Talyaaniga waxaa la sheegay inuu yidhi awooddii dhulka way dhammaatay, awooddii samada u bahadhay buu yidhi. Waa gaalkii baa sidaa ku leh. Muslimkeena wuxuu ku leeyahay masaajidda xidha, salaadana kala dheeraada, qur-aankana ha taabanina. Laa ilaaha ila Allah. Waalkaafir yaquul Ilaahay noo barya. Gaalkii baa kule Ilaahay noo barya, muslimkiina wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka fogaada. Xaggeen u soconnaa markaas? Fafiruu ila Allah. Ikhwaanii, waxaan leeyahay aniguna naftayda ku leehay, Ilaahay xaggiisa loo yaaco, meel kale ma jirta maanta. Diinteenna han baranno, diinteenna han qabsanno, diinteenna han ku dhaqanno. Ikhlaas, dad mukhlisiina ha noqono. Mukhlis, mukhlis waa maxay? War ummadda haddaad wax tar, Ilaahay dartii wax u tar. Haddaad maalqabeen tahay, dhaqaalahaaga ummadda wax ugu tar. Haddaad caalim tahay, cilmiga ummadda wax ugu tar. Haddaad mas-uul tahay, mas-uuliyadda lagu saaray maaha xilliga aqal aad dhisanaysee, waa xilliga ummadda aad u adeegaysay. Lidaalika Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu markii khilaafada loo dhiibay ee ansaar iyo muhaajiriin u mideeyey, 3 maalmoodbu mambarka intuu ku noqdo ayuu lahaa ammaanadiinnii waa nii soo celiye, nin kale u dhiibta. Markaa bay saxaabadu lahaayeen, may, adaa noogu khayr badan, adaa noogu khayr badan, cid kaa mutaysatay imaaradda ma jirta bay ku yidhahdeen. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool oo naftu ay ku jirtaa nebiga lagu yidhi salaadii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi Abuubakar u sheega dadka salaadda ha ka bixiye. Markaa bay saxaabadu leeyihiin Abuubakarow, maadaama camal aakhiradeediina anfacaya adigu aad imaam nooga noqotay, Nebi Maxamed oo nool aad imaam nooga noqotayna, adduunyadeedana maanta adigoon baa noo hagaajin karaa. Wallaahi sida hadday ummadda muslimaddu guul ay doonayso, ninba ninka uu ka alla kacabsi badan yahay baa talada u dhiiban lahayn. Ninba ninka uu ka salaad fiican yahay, ninba ninka uu ka dikri badan yahay, Ninba ninka uu Ilaahay uga dhow yahay ayaa la odhan lahaa kaabaa ina badbaadinaya, talada inoogu dhiiba. Zamankana waa wadaadada kala dheeraada. Wadaadada hee, wadaadadu maskiidka fadhiya, inaku maskiid way fadhiyaan masaajidda wadaadadu, laakiin adu xaggee u socotaa? Gaaladiina kaa hor timideed, nidaamkii gaaladuna adduunka shaqayn waa, xaggee u socotaa markaa? Rujuuc ila Allah, Ilaahay xaggiisa aan u soo noqonno oo diinteenna ha ka shaqayno oo dadkeenna ha dhisno. Ummadda in la dhisaa loo baahan yahay. Mid baa lahaa waddooyinkaa googo'an. Waddooyinku hadday iska googo'an yihiin macna ma leh. Hadday dadku inoo hagaagaan oo dhallinyaradeennu wiilal iyo gabdhaba Ilaahay xaggiisa u noqdaan, oo dhallinyaradu masaajidda inoo camiraan, oo gabdhuhuna muxajabaad asturan ay noo noqdaan, oo ganacsatadeennuna ay dhaqaalahooga masaajidda ku dhisaan, madaarista iyo macallimiinta ku nafaqeeyaan, yaa Ilaahay dartii ay dhaqaalahooga u bixiyaan, oo sakadana ducafada iyo fuqarada ay siiyaan, horumarku waa taas, taasaan ku dhismaynaayo ogow. Haddii waddanku xataa sidaa iska ahaado, laakiin dadku ay Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay ka baqaan, wallaahi waan liibanay, ogaada. Laakiin haddii waddanka la dhiso, huteello waaweyn laga dhiso, waddooyinka la wada dhiso, dhakhtarro casriya la keeno, eraborro laynoo sameeyo, waddanka dekado laga wada sameeyo, oo dadku wada mooryaan noqdaan, ka warrama, bal ka warrama, maaman horumarnay? May, may. War ummadda ha lagu dadaalo. Dacwadda waa maxay markaa? Dacwad, addacwa ila Allah. Dadka xagga Ilaaha aan ugu yeedhno, dadka diinta ha ku baraarujinno, dadka diinta han barno. Waxay ka dhigan tahay dadka han dhisno. Dadka in la dhiso ayaa awlaayay mise dhulka in la dhiso? Bal iiga jawaaba. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa curidat calaya badxaa'a Makkata, badxaa'a Maka la ii bandhigay buu nebigu yidhi, dahab in layga dhigo. Markaasaa yidhi, yaa Rabbi, ma doona, iga daa. Adduunyadu waa 2 maalmood, maalinna waan gaajoon, maalintaan gaajoodana waan ku weydiisan, maalintaan dhargana waan kugu mahadin. Uu diiday nebigu adduunyada calayhi salaatu wasalaam. Nebigu inuu dadka hagaajiyo, dadku uu hagaajiyey ilaa qiyaamaha waxay yihiin example lagu dayday yihiin. Iska daa muslimkiiye, wallaahi gaaladiibaa markay siiradii Cumar bnu Khadaab akhristeen waxay yidhahdeen ninkaasi hadduu mar labaad adduunka iman lahaa mashkiladda caalamka taalla isagoon baa xallin lahaa bay yidhahdeen gaaladu. Waa Cumar Faaruuq radia allahu canhu. Walaal, dadkeennaan dhisaynaa, diin baan ku dhisaynaa, dacwaddaan ku dhisaynaa, iimaankoogaan dhisaynaa, aqoontooda diineed baan kor u soo qaadaynaa. Intay doonay hay naga qaadato, 50 sano ha kaa qaadato, 100 sano ha kaa qaadato, laakiin jiil inaga wanaagsan waa inaan ka tagnaa inaku. Mithaal, inteena halkan fadhida aabbayaasheen Allah u naxariista intay dhimatay, amiin dhahda, xagga dadnimada may naga wanaagsan mise innagaa ka wanaagsan? Sidee kaaga wanaagsanayn? Bal sheeg. Been may sheegi jirin, ballan hadday qaadaan kama bixi jirin, qabyaaladii casabiyad may oqoon, dhiig muslima xaqdarro kumay daadin jirin. Dad waxay haayeen marti hadday u timaadana halkaa ku qaada bay haayeen, culammadooda iyo akaabirtoodana way jeclaayeen. Dadnimada haddii la eego, waxaa la eegaa dhismaha iyo aalaadkan ha eegine, xagga qiyamka biniaadantinimada eeg. Jiilba jiilkii ka horreeyey baa ka khayr badan, ogow. Haddaba innakii haddaan maanta aan arkayno in mujtamacii dhallinyaradii u badnayd ay sii xumaanayaan, ay sii liitaan, oo aabbo walba ubadkiisii u arkayo oo khatar ku sii socda, jiilka soo socda 50 sano kadib say noqon doonaan markaas? Marka maan daawannaa bay kula tahay mise waan dadaalnaa? Ii sheega. Yaala waan dadaalaynaa, soo ma dadaalayno? Marka dadaalka dacwaddu waxay ka dhigan tahay war dadka han islaaxino. Waqtigaa inagu dheeraan, waqtigaa inagu dheeraan. Waa anaguna waa iska hadal badan ee raalli ahaada. Qolada tabliiqa, tabliiq waxaa la yidhaha waa iska hadlaan, moogtahay. Badeecadda keliyeen wadnaa in ummadda u sheegnaa waa hadal. Hadalkaana markaan sheegayno, wallaahi dadku hana gartaan oo hana bartaan oo sheekh sheekh hana yidhahdaan, sheekhyana ma nihin, ugama jeedno. Waxay naga tahay Ilaahay dartii uun in annaguna Ilaahay ugu dhowaano, dadkuna ay fahmaan war dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Allah inagu anfaco. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed.
جزاك الله خير، ما شاء الله.